بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 47aad min suurati Ibraahim. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeen subxaana wa tacaalana inoo cadeeyey madaahirtii waaweyneed ee min madaahir alqiyaama ka mid ah, ay ugu horeysay Rabbigeen inuu noo cadeeyey bani aadamka in lasoo kulmin doono, iyaga oo baqdinta iyo cabsida ka badatay awgeed indhahooda ayna soo laamaynin, socod ahaana aada iyo aada u degdegaya. Qaabab kala duwan baa lagu soo tilmaamay. Sidaa daraaddeed qalbigoodana uu ka maran yahay wax kasta cabsida awgeed. Alla wuxuu u faray Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu uga diga arrinka isaga inuu imaan doono iyo waxyaabaha dhici doona inay ka mid tahay dad badan baa calaacali doona. Gadaasheedna Rabbi wuxuu noo caddeeyey dadkan maanta adduunyo ku nool ee fursadda haysta ay ku toobadkeeni karaan inay yihiin kuwa degan kuwii la halaagay guryahoodii wax ka mid ah. Kuwii la halaagay markii la halaagayeyna inuusan Alle iska maagin, ayaga wixii ay sameeyeen wax un ka mid ah uu ku ciqaabay sida ay ku halaagsameen. Qaala tacaala: falaa taxsabanna Allaha, Allaha u malaynin. Qof kastoo lala hadla oo mukhaatab ah oo ereyga gaaraya Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo keyrkii, Alle inuu yahay mukhlifa wacdihi, yaboohiisa mid waxa weeye duudinaya ama ka baxaya, rusulahu uu u yaboohay. Marka mukhlifkaas isaga ayaa waxaa ka dambeeya ku camal falaya rusulahu oo kordhiga ah. Ina Allaha alle casiizun waa Alla addoommadiisa oo dhan ka qaaliba, awoodiisana wax meelmariya, Allahaasoo duntiqaamin argoosasho u saaxiiba ah. Ayadda walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun baan soo marin. Tan marka fa baa lagu bilowday, falaa taxsabanna Allaha mukhlifa wacdihi rusulah. Waxay buris celinaysaa dadka maanta wax u malaynaya gaalada zaman kasta ay joogaanba kibirka iyo ismuujinta ay ismuujinayaan, ay sameynayaan daadaansiga ama dhoolotuska, ha u malaynin jacayl Alla uu jecel awoodda inuu ku siiyey, Allana ay ka fog yihiin waxa ay sameynayaan, inuusan arkaynina ma ah. Falaa taxsabana Allaha, Allaha u malaynin mukhlifa wacdihi, yaboohiisa mid waxaa weeye buriyey, rusulahu uu u yaboohay. Ayado badan baan soo marnay, kataba Allaahu la aqlibana ana wa rusulii baa u hooseysay, innaa lanansulu rusulana baa ku xigtay, walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin iyo keyrkeeda ayado fara badana. In Allaha eebaweyne casiizun waa Alla addoommadiisa oo dhan ka adag oo cid allaale ciduu maaga aan laga dhicini karin, iskana dhicini karin, Allahaasoo duntiqaamin aargudasho u saaxiiba ah. Yowma maalin ummadda u sheega Rasuulka suubanow, tubaddalu la bedeli doono al ardu turaabta, hayra al ardi, midda aan adduunyada hadda dul saaranay midaan ahayn loo bedeli doono. Waasamaawaatu, maalinta la bedeli doono ciriryaalka oo kuwa hadda inoo muuqda ee zamankeena nolosha adduunya nool kuwaan ahayn loo bedeli doona. Wabarazuu, waxay usoo muuqan doonaan ama usoo bixi doonaan uun ideylkii lilaahi allihii alwaaxidi keligii ahaa, allihii alqahaari addoommadiisa ka adkaa. Halkaa marka waxaa lagu tilmaamayaa waa madhar min madaahir alqiyaama la soo celiyey. Maalinta cirna la bedeli doono, dhulkana la bedeli doono. Cirka asbaabta loo bedelaya ama xaaladaha la sheegay laba macnoba waa lagu fasiray. Inuu cirka axwaal mari doono, wanshaqat isamaau fahiya yowmaidin waahiyatun baan soo marnay. Dhulkina kalaa idaa dukat ilardu dakkan dakkan, ama labadoodiiba waxaan soo marnay fadukkataa dakatan waaxidatan, ayagoo labadiiba hawadaa la mariyey, ama buurihii wixii u dhexeeyey waan soo marnay. Watara aljibaala taxsibuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi sunca Allaahi aladii atqana kula shayin.
Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Alla wuxuu leeyahy: yowma, maalin, ummadda u sheeg rasuulka suubanow, tubadalu, la bedeli doono, al ardu, turaabti, hayra alardi, turaabtan waxaanan ahayn. Axaadiista ama aathaarta lasoo guuriyay waxyaabo kala duwan bay tilmaamayaan. Caynteeda in la bedeli doono ama axwaal ay mari doonto, labadaba waa sax. Hayra alardi, turaabtan midaan ahayn loo bedeli doono. Wasamaawaatu, ceryaal la bedeli doono. Wabarazuu, waxay u banbixi doonaan ama usoo kicitimi doonaan uun idaylkii lilaahi, allihii alwaaxidi keligii ahaa, allihii alqahaari, addoommadiisa ka adkaa. Halkaa marka suurado badan baa kusoo marnay. Yowma yadcu daacii ilaa shayin nukurin baa kamid ahayd. Bani aadamka oo dhan hal mar baa loo dhawaaqi doonaa. Kayfiyada nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qof hakanayanay jirin. Yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu wakhashacat ilaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Hadal oo dhan baa halkaa ku baabi'i doona. Wa taraa, waad arki doontaa madaahirtii wax kamid ah bishayin min atafsiili loo sheegaya. Almujrimiina, kuwa mujrimiinta waad arki doontaa. Ayuha almukhaadab, mu'min iyo keyrkii ayaa lala hadlayaa. Ardaashaas malaa'igtii baa arki doonta, ambiyada Ilaahay baa la tusi doonaa, mu'miniintii baa arki doona. Yowma-idin, maalintaasoo ceri dhulba la bedelaya, muqaraniina, ayagoo xirxiran. Meelo badan baan kusoo marnay. Muqaraniina fi lasfaadi baa halkan la yidhi. Marka ayagoo muqaraniina fii suurati Lfurqaanna waa kusoo marnay, waa la xirxiraya oo fii suurati Haafirna waa kusoo marnay. Id ilaqlaalu fii canaaqihim wasalaasilu, waa la jaray wixii lagu xiraayay, fii arjulihim bay noqonaysaa macnaheeda, lugii gacanba ayagoo ka xirxiray. Marka waxaa waaye waa laisku xirxiraya ayagoo kooxa kooxa ah. Wa tara almujrimiina, mujrimiintii baad arki doontaa, yowma-idin, maalintaa, muqaraniina, ayagoo lagu silsiladeeyay, fil asfaadi, biro adag. Safadka waxaa la yihahdaa tasfiidka marka labada gacmood saa loo xiro, diingada ama wixii lamid a lagu xiro adago qofka uusan awood aan isaga fujin karin ama uusan isaga waxaaweeye koryeeli karin. Haddii gacmihii iyo lugihii laga xirxiray, intaa kelimu cadaabkooda ku dhammaaday? Jawaabtu waa maya. Saraabiiluhum, dharkooda loo xiri doonana, min qatiraanin, daamir xaggii ayuu ka ahaaday. Qatiraanka waxaa la yihahdaa laamigan, baashan adag ee dhulka haddii lagu shubo ciidda meel alaala meeshay ka gaarta way soo goosanaysaa, markay qallasho dhagax bay isu bedelaysaa. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam qaarkood ayadoo cadho laga sameeyey baa loo gelin doonaa. Baashi kuleyl iyo waxay isku darsatay foolxumo iyo maca daalika nacabnimo. Meel alaala meeshay gaarta lafii lufdbu ay soo jiidaysaa. Maado cadho ayaa la gelinaya jirka ayagaas iyo xogaya. Waa cadaab kaloo saddexaad. Alla wuxuu leeyahay: watakhshaa, waxaa dabooli doono cadaab saddexaad ah, wujuuhahum, wejiyaalkooda, annaaru, naar. Naarta waan soo marnay. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wazafiiran waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacaw hunaalika hubuuran laa tadcu lyowma hubuuran wadcu lyowma laa tadcu lyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kathiira. Marka sidaasuu Alla usoo tilmaamay iyo aayada fara badan oo imaani doona koox koox ayagoo in naarta loo gelin doono, fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuusacuun. Alla wuxuu leeyahay: watara almujrimiina, mujrimiin waad arki doontaa, yowmaidin, maalinta, muqaraniina, ayagoo lagu xirxiray, fil asfaadi, biro adag oo silsilad iyo wixii lamid ah. Safadka marka gacmaha keliya markii la xira ayaa loo isticmaalaa. Lugaha markii la xira iyo ama gacmaha iyo luqunta laiska xirina gulli ayaa la yihahdaa. Marka intoodaba laisku qabtana marka waxay noqonaysaa in la yidhaahda aqlaal iyo salaasil. Silsiladaha marka lugaha ay noqona, gacmihina waxay noqonaysaa qulli marka qoorta loo xiro. Kaligood marka loo xirana taqriin bay noqonaysaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: saraabiiluhum, dharkooda, min qatiraanin, daamur ayuu ka ahaaday. Waa wax madow badan oo ur badan oo kuleyl badan. Watakhshaa, waxaa dabooli doona, wujuuhahum, wejiyaalkooda, annaaru, naar eebe. Maxaa sidaa loo sameeyey? Liyajziya Allaahu, alle inuu abaalmariya, kulla nafsin, naf la arka kulligeed, bimaa kasabad, waxa ay galabsatay. In Allaha, eebba weyne, wuxuu ahaaday sariiculxisaabi, xisaabta alla dadejin og. Oo nabigaa noo tilmaamay hal naf ah soo nooleynteed iyo xisaabideed iyo unkoo dhan waa isaga mid, sida aayadda Qur-aanka baan kusoo maray: maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidatin. Sariiculxisaab inuu yahayna meelo badan bay kusoo noqon doontaa Qur-aanka.
Haadaa warkan lasoo sheegay waxaa la ishaaraya waa aayadihii suuradda oo dhan oo 51-da ah oon soo marnay. Balaaqun waa gaarsiin, ama wixii ka horeeya Qur-aanka dhowr iyo tobanka suuradood oo 14 iyada ay ka noqonaysa cadad ahaan. Ishaarada caam iyo khaas labadaba waa laga dhigi karaa. Haadaa kani balaaqun waa gaarsiin Qur-aanka linaasi dad ideelkii buu u ahaaday, oo gaalkana waan soo marnay, walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaaran. Gaalkii hoog iyo baaba iyo tacablaan buu Qur-aanka u yahay, muminkana naxariis iyo hanuun inuu yahay waan soo marnay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Gaaladiina walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaaran. Waliyundaruu in looga diga dad ideelkii bihi Qur-aankan, waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa in kalame huwa macbuudka xaqa ee laga doonay inay caabudaan ilaahun waa alla waaxidun keliya, waliyadakara inay ku waansamaan. Waa ciladii afaraad oo cilatu waxaa weeye inzaalka ah. Ulul albaabi caqliga inta u saaxiibka ah. Ulul albaab yaa la yidhaahdaa? Suuradda soo socoto Racdi bay ku imaani doontaa insha Allah. Liyajziya Allaahu alle inuu abaalmariyo daraaddeed baa sidaa loo sameeyey kulla nafsin naf la arka kulligeed bimaa kasabad wixii ay galabsatay, khayr iyo shar waxay ahaadaama. Qiyaamada marka waxaa weeye waa yowmu cadlin, waa la kala saaraya akhyaar iyo ardaal. In Allaha eebaweyne sariiculxisaab waa alle xisaabta dadejin og oo dadka tiro badnaantooda daahitaan alla uu ku daahama keensanaysa subxaanah, oo inuu xisaabi doono calaa qadri nisfi nahaarina way soo aroortay. Alxaasil inuu ciqaabkiisa alla dhow yahay, naxariistiisana ay dhowdahay. Waxaas oo dhan marka uusan addoommadiisa ka fogeen meelo badan baa kusoo marin. Haadaa kan wixii lagu sheegay suuradda gudaheeda gaar ahaan ama wixii ka horeeyey balaaqun waa gaarsiin linaasi dad ideelkii la gaarsiiyey, waliyundaruu in loo diga bihi Qur-aankan in looga diga baa looga talagalay. Way imaani doontaa fi suurati Alancaam: wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaga. Caam inuu yahay oo risaalo ay tahay caama meelo badan bay ku imaani doontaa. Qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiican baa ka mid ah. Waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa in kalama ee huwa macbuudka xaqa ilaahun waa alla waaxidun keligii ah, waliyadakara inay waansamaan ulul albaabi indheergaradka ama kuwa caqliga fiyo u saaxiibka ah. Suuratu Racdi, suuraddan waa suuraddii saddexaad ee aan nidhi geedigaabayaasha ayaa la yidhaahdaa. Suuratu Lxijri 99 aayadood bay ahayd. Suuratu Ibraahim calayhi salaamna 52 aayadood. Suuraddaana waa 43 aayadood. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha laisku khilaafay, ma makiba mise waa madani? Masaaxiifta qaarkood inaad ku aragtaa laga yaabaa makiya, qaarna inaad ku aragtaa laga yaabaa madaniya. Marka labadaba qowlba waa la sheegaa, laakiin suuradda siyaaqeeda markii la eego, aayadda u horeysay iyo tan u dambeysay intaba suura madaniya inay ahayn baa raajixa, suura makiya ay tahay. Siyaaqeedana waan arki doonaa. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradihii lagu bilowday xuruufulmuqataca. Gaar ahaan waxaan idhi cadadka ugu badanay isxigsada Qur-aanka Kariimka ah waa meeshan hadda aan cadadkanan ku jirna ee alif laam iyo raa lagu bilowday iyo qeybta xawaamiimka, labadaasa ugu badan. Xawaamiimta toddoba suuradood bay ahaayeen, suuratu laga soo bilaabay Khaafir ilaa suurati Al-Axqaaf. Inta waa toddoba suuradood isxigta. Xaamiim baa lagu bilowday, waa toddoba xaamiim. Kuwaana waxay noqonayaan lix suuradood, suuratu Yuunisin calayhi salaam ama Akaan ilaa suuratu waxaa weeye Ruba ama Naxli, suuradda xigtay aan soo marnay. Lixdaas suuradood waxaa lagu bilowday alif laam ra. Suuraddan keliya ayaa miim lagu daray, inta kale waa alif laam ra. Shanta kale kor ahaan markii laga tiriyay waxay noqonayaan 29 suuradood. Cadadka hoos markii laga soo tiriyay suuradda 23aad baan maraynaa. Maxaa haray marka? Waa lix suuradood: Baqara, Ali Cimraan, Acraaf, waa saddexda isxigta iyo saddexda hadda noo dhiman oo ah Yunis iyo Huud iyo Yuusuf. Lixdaas suuradood marka 23 bay noqon nuun markii laga soo tiriyaan. Bismillaah, magaca allaan ku bilaabaya suuraddan. Aliya Arraxmaani, naxariis guud oo unka wada gaarta naxariista, Arraxiimi, mid gaar ahna naxariista. Alif laam iyo miim iyo ra, Allahu alla ayaa aclamu yaqaana bimuraadihi. Waxaa kaloo soo sheegnay xuruufta hal hal bay noqotaa, laba laba iyo saddex saddex, afar afarna way noqotaa. Iyadoo afar noqotay laba suuradood Qur-aanka lagu bilowday, waa suuratu Racdi iyo suuratu Al Acraaf. Alif laam miim saad iyo alif laam miim ra, afar afarta labadaa keliya lagu bilowday.
Ayadoo shan shanna labada lagu bilowda, Suuratu Shuuraa wa Suuratu Lkahfi waan soo marnay. Alif laam iyo miim iyo ra, Allahu al ayaa aclamu yaqaana bimuraadii wuxuu la jeeda. Tilka tani aayaatu lkitaabi, waa kitaabkii eebba aayaadkiisii. Aayaatun min alkitaabi bay macnihi noqonaysaa, waa laisu idaafeeyey. Dhowr suuradood baan soo marnay: Suuratu Racd, Suuratu Ibraahim, suuratu waxaa weeye, maxaan ku yidhahdaa, waxaa kamid ahayd Tanziilulkitaabi oo suuradahaasi kale lagu bilowday, iyo aayaatulkitaabi. Suuratu waxaa weeye Annamli baa kamid ahayd. Suurado badan baa kusoo maray. Marka aayaatulkitaabi wa qur'aani mubiin, aayaat lqur'aani wa kitaab mubiin. Aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa. Waladii kan waa Qur-aanka kariimka, unsila la dejiyey, ilayka adi xaggaada, min rabbika, Rabbiga xaggii lagaa dejiyey, alxaqu waa mid sugan. Oo Qur-aanka xuruufulmuqataca maxaa nidhi markii la sheegay? Imaa qiyaamo in la sugo, wa imaa nabinimada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wa imaa Qur-aanka mararka qaar bacfiga. Afarta unbay noqotaan nidhi markii lasoo ururiyey. Suuratulbaqara ugu horeysa, aliflaamim dalika alkitaabu, nuun baa ugu hooseeyey, walqalami wamaa yasturuuna. Marka waa ihbaat hawsha inay sudan iyo hamalan ay midba ahayno, wax xaqiiqo ay noqonayso. Laakiin nasiib dara, walaakina akhara annaasi, dadka intooda badan, laa yuuminuuna, ma rumaynayaan. Marka xaqa sidiisaba meel kastoo la jooga akhariye ma laha, aqaliye ayuu ku socdaa. Waa minority hadda adduunyada mustalaxeeda loo yaqaano xadiidka ah. Waxaa loo yaqaano majorityda waa ahlu naar, waa masale maqtuuca. Qur-aankana in badan baa kusoo maray. Bani aadamka cadad walba cadadka ka badan waa ahlu naar, laga soo bilaabo min Aadama ilaa qiyaami saaca. Dadka akhyaar iyo ardaalyaa badan, min gayri baxthin waxaa badan ardaashaa badan. Ayado badanna waa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: tilka tani aayaatu lkitaabi, waa kitaabka aayadihiisii. Waladii Qur-aanka unsila la dejiyey, ilayka xaggaada, min rabbika, Rabbiga xaggii lagaaga dejiyey, alxaqu waa mid sugan. Yaasiin waalqur'aani alxakiimi, inaka la min almursaliina calaa siraadi mustaqiimin, tanziilu lcasiizi araxiimi ama tanziil alcasiizi araxiim. Meelo badan baa kusoo marnay, saad walqur'aani, qaaf walqur'aani iyo aayada suurado lamid ah. Qur-aankii baa halkaa lagu sugoolile, waa mid sugan. Kalimatu xaqina in badan baan soo marnay. Alla iyo diinkiisa, nebiyadiisa iyo wixii uu jideeyay oo dhan baa xaq la yidhaha. Dalika biana Allaha huwa alxaqu, qul jaaa alxaqu min rabbika alxaqu, intaba waan soo marnay. Alla wuxuu leey: walaakina akhara naasi, dadka intooda badan, waa ismu tafdiilka calaa baabihi, akhariyada waa waxaa majority la yidhahda, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Suuradda soo socota aakhirkeeday ku imaani doontaa, suuratu Yuusufin calayhi salaam: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Nabigaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa tasliya. Allahu macbuudka xaqa aladii waa allihii rafaca kor yeelay asamaawaati ciryaal bikayri camadin, tiira la-aan, tarawnaha aada u jeedaan. Laba macno waa lagu fasiray. Suuratu Luqmaan baan ayadda macnaheedu kusoo marnay. Tiirar macnawi oo Ilaahay awoodiisa ah ayaa celinaysa, oo annaga Ilaahay awooddiisa cid taqaana ma jirta. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Ma aha tiirar maba loo yeelin oo bani aadamka ayaad arkaysaa wax hawaa'i ayaa la sameeyaa, waxaan dhulka haysanin oo magnad ahaan ama waxyaabaha wax soo jiida ahaan isticmaalaya ama koronto isticmaalaya, ciri dhul dhexdooda soconay. Way fara badan yihiin, makhluuqaad badan baa la sameeya oo bani aadamka sanaacadiisa kamid ah. Marka qariib ma aha, awoodda Ilaahayna wax walba ay ka sarreysaa subxaanah. Allahu alle aladii waa allihii rafaca samaawaati ceryaal kor yeelay bikayri camadin, tiira la-aan, tarawnaha aada arkaysaan inay tiira la-aan tahay samadii ama tiirashaas oo adinka aada u jeedaan waa laydinka qariy. Labada macnoba waan soo maray. Oo maxaa haya? Alii weynaayo waaxidka ayaa haya. Wayumsiku samaaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Waxaa kaloon soo marnay in Allah yumsiku samaawaati waalarda an tazuula. Aayado fara badan baa inuu Ilaahay haaye way iska taagneen ayaan soo marnay. Waana la dhaqaajin doonaa, waan soo marnay samada iyo dhulka labadaba inay dhaqaaqi doonaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana: uma stawaa, uma dabadeedna istawaa, alla wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga alla korkiisa. Carshiga Qur-aanka meelo badan buu kusoo arooray, isagoo saanoo mutlaq ah iyo isagoo mawsuuf ah. Carshi waa soo aroortay isagoo cadiim ah oo la leeyahay carshi kariima. Alle subxaana wa tacaala carshigiisa waa mid wanaag badan.
Maca daalika haddana waa mid weynin badan. Xadiis saxiix baa ku sugan inuu yahay min acdami almakhluuqaati, makhluuqaadka Ilaahay waxa ugu waaweyn inuu yahay, waa sugan tahay daliil ahaan. Wasakhara, Ilaah wuxuu fududeeyey, ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa labadaba. Waan soo marnay Suuratu Ibraahim, daa'ibayni ayagoo dhaqaaqaya. Suuratu Yaasiin baa ka mid ahayd, mid kasta way soconaysaa. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar, ama waxaa weeye washamsu waalqamaru yasjudaan, ayagoo lale cibaadadooda la tilmaamayo, meelo badan baa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: kullun mid kasta oo dayaxi iyo waxaweye qoraxdii kamida yajri wuxuu u soconayaa ilaa liajalin, bimacnaa ilaa ajalin, madal, madashaasoo musaman la magacaabay, meel Ilaahay ugu talagalay ayuu ku soconayaa, waqti gooni anida uu soconayaa. Inay dhaqaaqayaan waa masalo muttafaq ah, daliilkana sidaasaa raajixa. Waxay gaalada sheegayaan ee turaabta iyadaa gadgadoomaysa socota ay leeyihiin, marka waa masalo baatil, meelo badan oo kusoo sheegnay. Alla wuxuu leeyahy: yudabiru lamra, talada ayuu Eebba maamulaa, yufasilu laayaati, aayadahana wuu kala dhigdhigaa, lacalakum mudnaantiina addoommadii haddii aad tihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna inaad sugataan. Oo cirkan intaan la eg oo maanta injineer maanta dayactiraya jirin, turaabta intaan la eg oo waxaanu makhluuqaad ay dusheeda saaran yihiin wax isdhibaya jirin. Bani aadamka waa aragtay, aqalkaa yarkoo deganta haddaan la nadiifinin wuu hallaabaya, kuskaga iyo qashinkaa ka buuxsamaya, markaasaan lagu noolaanayn, ama cayaan iyo balaayaa kugu soo geli. Turaabta intaan la ego maanta wax nadaafaday kaaga baahanta aan jirin, wax dayactir iyo ilaalinay kaaga baahanta ay jirin, Allihii weyne waaxidka ah inuu leeyahay daliil ku tusinaya in badanna waa lasoo celceliyaa, waan soo marnay, laga soo bilaabo juscamo ilaa meeshan dhexdooda ciri dhul baa lagu sheegayaa, 100 iyo dhowr suuraan maraynaa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wahuwa waxaa xaq ah alladii allihii madda fidiyey alarda turaabta, waida alardu muddat baan soo marnay, way imaani doonta, waa caalam alaakhira. Ama adduunyada inay fidsan tahay waad arkaysaa haddaad hawada marayso, dayuurad ama dayax gacmeed saaran tahay, ama aada biyo kor socoto sida waxaawaye maraakiibtii wixii lamid ah, ama gaadiid nool oo sida geel iyo lo, ama waxaaweeye maxaan ku yidhaha dameer iyo farda aada saaran tahay, ama baabuur, waad arkaysaa turaabta mar allaala meel taag markaad saaran tahay, ishaada way u siman tahay, buuraheeda iyo dhulkeeda kaleba way la soo sinmayaan, waa aragtay. Ilaah baa fidiyey subxaanahu watacaala. Wajacala wuxuu yeelay fiiha turaabta gudaheeda rawaasiya buura waaweyn ee culculus. Rasiga fi luqa alcarabiya meelo badan ayaa loo isticmaalaa. Marka waa culayska iyo shayga markuu miisaan leeyahay aan dhaqso la qaadi karin, intuu doonaba wasnigiisa hala ekaadee. Wa anharan webiyaal ayuu yeelay subxaanah. Webiyaasha waan soo marnay, cilmiyan waa la ogaaday, qaar baa turaabta korkeeda la socodsiiyey, qaarna waa dhulka hoostiisay marayaan, labadaba waa la hayaa, meelo badan baa inaad ku aragto laga yaaba. Wa min kulli thamaraati meerayaal kulligood xaggoodana wax buu idinkaga sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waad aragtay qudaarta iyo miraha reer magaal iyo baadiyaha kuwa jooga iyo xoolaha inta way cunayaan. Ilaah wuxuu leeyahay miro la arka kulligood xaggoodana jacala wuxuu yeelay fiiha mirihii dhexdooda zawjayni laba nooco, ithnayni laba laba ah. Mirihii wax weyn iyo wax yar bay leeyihiin, waxaa kaloo leeyihiin wax guduudan iyo wax cagaaran iyo wax casaan, qaar baa mix laga dhigo midabkooda la kala duway, dhacaankii baa lagu kala bedelay, waxaa lagu kala bedelay shinka iyo xilliga ay bislaanayaan, wax buu Ilaahay kasii daayay subxaanahu watacaala. Ayadda marka waxay kamid tahay waxyaabaha icjaaska Qur-aanka waaweyn ee suurado kalena aan kusoo marnay, sida Suuratu Daariyaad oo kale, waxyaabaha cilmiya lagu ogaaday miraha keliya ma ahee. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, Suuratu Huudna way ku imaani doontaa aayad kale. Nabiyullaahi Nuux markii lalahaa addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala ama uunkan saar doonta, fasluk ama qul naxmil, aayadda kale sida kusoo aroortay, waxyaabaha xambaar la yiri waxaa kamid a min kulli zawjayn ithnayni. Marka wax kastoo Ilaahay abuuray waxay leeyihiin laba laba, wax dhadig iyo wax lab, wax yar iyo wax weyn, wax kore iyo wax hoose, laba labo Ilaahay isugu lamaanayay subxaanah. Yuqshi alla waa daboolaa alleyla habeenkii annahaara maalintii buu ku daboolaa. Sida ay kaliyiin waa aragtay, mugdigii adoon arkaynin baa hal mar la qaadayaa, iftiinkiina hal mar ayaa la qaadaya oo la mudoobeynaya. Rabbi baa iskale awoodaa subxaanah. Ina fii daalika ka gudihiisa la aayaatin calaamooyin weyn baa inkugu sugan, liqowmin dad bay ugu sugan yihiin yatafakaruuna maskax iyo maam shaqaynaya leh fakarka.
Aayaadka Ilaahay waan soo marnay, wayna imaani doontaa fii suurati Aali Cimraan aakhirkeeda. Adkaaru nowm, adkaaru listiiqaadi min annowm, waxaa ka mid ah wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalardi, oo maxay leeyihiin? Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Wa fil ardi, turaabta gudaheeda waxaa ahaaday qitacun, gobollo, mutajaawiraatun, jiiraan ah. Aayadda waxay tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, suuratu Faadirna waa kusoo marnay ayad la macno ah, turaabta Ilaahay abuuray waa la kala duway. Mid baad arkaysaa dhagax keliya, midna cagdabeec baa laga dhigay. Mid waa arkaysaa caradeeda way madowdahay, midna waa la cadeeyey. Mid caradeeda gaduud baa laga dhigay, midna waxaa laga dhigay mix madow iyo cadaan laisku daro boorka ah. Marka wax allaala waxay ku dhex noolaa noolal ahaan oo noolihii kala duwanaa, ama geed ha aada ama wax nool oo kale ha aadeene, turaabta midabkeeda inta badan yeelana. Xoolaha ninka dhaqa jira u yaqaanaa. Marka suuqa la keena akole, neefkan meel heblaaya laga keena la dhih, maxaa lagu garanayaa? Dhogortiisa waxa saarna lagu garan mataamisma, cadka iyo waxa dushiisa saaran oo hilibka lagu garan. Xoolaha siday u kala noolyihiin turaabta waa aragta. Tusaalaha waddanka haddaan ku tusaalayn, wadamada gobolada qaar oo ugu roobka badan xoolahooda aragta sama 24 saac roob hadaa meel biyaa kasoo jeeda, neefkiina waa dhimanaya. War maxaa ku dhahay balaayada cararsan maaha, meeshan waa carraxun sama. Caasimada dhinacyada tuulooyina kamid a, tuulooyinkaas dhinacyada markaa fiir, qaar waa cararsan. Nin baa uu ka sheekeynaya tuulo kamid a tuuladaha taqriiban ade Nairobi aan ka fogaan, wax yar u jiraan. War meesha cararsan heerkay ka gaartay, dumarka 6 bilood bay ku dhalaan oo dheh. Marka waa mubaalaqa, macquul maaha 6 bilood haween kuma dhalaane, laakiin wuxuu ka hadlayaa meesha cararsan. Marka waa mubaalaqa, raggii wax dhaqi jiri way yaqaanaan. Oo markaad fiirisid bani aadamka, ayagoo isla bani aadamay, sida xitaa turaabtay ku nool yihiin, meelo carxunta ay ilmaha iyo dumarka ku baaba'ayaan iyo xoolaha meelo cararsan ay tahay, ayagoo jiilaal la joogo ama wax badan aan cunayn baa jirkoodu wanaagsan yahay, ilaa khayri dalik. Turaabtii marka Ilaah wuxuu leeyahy qidacun waa gobollo mutajaawiraatun jiiraan ah, wamaca daalika haddana kala duwan. Suuratu Faadir waan kusoo marnay: wamin aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha waqaraabiibu suuda wa min annaasi wadawaab. Bani aadamka iyo xoolihii dhulka socotada ahna sidaa oo kale Ilaah u kala duway. Wajanaatun, beerayaalo, min acnaabin baa Ilaah idiin sameeyey subxaanah, turaabtan baa gudaheeda laga dhigay. Wa zarcun, daaq iyo dalag baa Ilaahay idin siiyey. Wa nakhiilun, timirta geedka la yidhaahda waa min ashrafi alashjaar inay tahay Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Sinwaanun, geeda laaman libuu Ilaahay idin siiyey. Wagayru sinwaanin, midaan laaman lahayn. Geedaha waan soo marnay, mid saaqa oo dhulka ku faafa iyo mid taagan oo jirid leh, labadaas inay u qaybsamayaan. Wanajmu washajaru yasjudaanti baan kusoo marnay. Ilaah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: yusqaa, waxaa lagu waraabiyaa noocyada kala duwan oo hadda lasoo sheegay, bimaa'in, biyo, waaxidin keliya ah, hal biyo ah ayaa lagu waraabiyaa oo waa maau lmatari, biyihii kor ka yimid. Kow. Wanufadilu, waan sare marinay ama waan kala sare marinaa, bacdahaa qaarkeed, calaa bacdin, qaarka kale, fil ukuli, cunitaanka. Kan baa dhanaan laga dhigay, kan baa macaan laga dhigay, kan baa dadka la jeclaysiin. Geedaha qaarkooda mirahooda 100 xabaad ka cunay mataa, qaarna hal xabaad dhamayni karin. Ilaah awoodiisa subxaana wa tacaala mataa misma. Waa yaqaanaan dadka, khaasatan beeraha iyo baadiyaha ka agdhow, geedaha qaarkood waxaa laga yaaba 30 xaba, 40 xabaad hal mar afka shubanaysaa mirihiis, sooma? Qaarna hal iyo labaad dhamayni karin. Ama weyninka ha noqoto ama dhacaanka ha noqoto ama baahida ay bani aadamka u qabaan, qaar baa macaankooda zaa-id laga dhigay, qaar baa siduu nabiga noo sheegay macaan iyo udeeg laisugu daray iyo caafimaad oo fitamiinnimo, ilaa khayri dalik. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanufadilu, waan sara marinaa, bacdaha qaarkeed, calaa bacdin, qaarka kale, fil ukuli, xagga cunista. Ina fii daalika, kaa gudihiisa waxaa kusugan laayaatin, waa la jamciyey, adilo waaweyn, liqowmin, dad bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, wax garanaya. Allaahu alle aladii waa alii rafaca samaawaati, ceryaal kor yeelay, bikayri camadin, tiira la-aan, tarawnaha aad u jeedaan. Uma dabadeed istawaa, alla wuu ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, carshigiisuu alla ka saramaray. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa waan soo marnay. Wasakhara, Ilaah wuxuu sakhiray, ashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayaxi. Kullun, mid kasta, yajri, wuxuu ku soconayaa, liajalin, madal xaggeed, musaman, xag Eebe laga magacaabay. Nihaayada adduunyada noqota oo xagga wareegooda waa wax Ilaahay xisaabay.
Saacadihii loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay 24 saac gudahooda mid walba isku bedelaya. Marna waxaa muuqanaysa waxaa weeye qoraxdii, marna waxaa muuqanaya dayax. Saasay Ilaahay ugu talagalay, tartiib ahaan isma dardari karaan, mana soo daahi karaan. Alla wuxuu leeyay yudabiru lamra, eebba wuxuu maamulaa talada cir iyo dhul gudahood. Waan soo marnay yatanazalu lamru baynahunna, tadbiirka Alle cir iyo dhul labadaba waa ku dhaca. Yufasilu laayaati, aayadyaal ayuu kala dhaliyaa, lacalakum munaashadiina biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna inaad sugataan. Wa huwa waxaa macbuud xaqa alladii allihi madda fidiyey alarda turaabta. Turaabtan Ilaahay mar wuxuu leeyahay waa la waasiciyey, ina ardii waasicatun, waan soo marnay. Alam takun ardullaahi waasicatan, way imaani doontaa. Marka tamdiidka marka waa la jiiday, meel allaala adduunyada meeshaad u geeda qaadid turaabta iyadoo sii socotan baad kasoo laaban mataa misma ama diyuurad saarna. Xataa waxyaabaha adduunya la dira ee cilmi baarista loo dira qaarkood bilooyin bay hawadaa soconayeen, sooma? Wax inta turaabtan ka dhexbaxa wax kale soo sawira lamaha. Qaar baa lasii dayna. Waa aragtay waxyaabaha hadda adduunka ay diraan dadkan oo cilmiyahan sayniska ama waxyaabaha culumta adduunyada meelaha fofog wax ka baara, waxbaa la daynaya oo cilmi baaris loo daynaya ama tijaabo loo daynaya. Wax turaabka dhexbaxaya arki maysa. Meel alaala meesha loo diro ay soo noqona ama way dhumayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: lacalakum munaashadiina biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna inaad sugataan. Wa huwa eebbaweyne aladii waa alihi mada alarda turaabta fidiyey, wajacala fiiha wuxuu yeelay rawaasiya buura waaweyn oo culus, wa anhaaran webiyaal buu idiin sameeyey, wa min kulli thamaraati melayaal kulligood xaggoodana jacala wuxuu yeelay fiihaa himaarti zawjayni laba nooco ithnayni ah. Yuqshi alla wuu daboolaa alleyla habeenka annahaar buu ku daboolaa. Waan soo marnay yukawiru leyla cala nahaar baan soo marnay. Ina fii dalika kaa gudihiisa laayaatin calaamooyin weyn ku sugan liqowmin dad yatafakaruuna fakarayaan. Gaalada haddaa weydiisa waxay isku dhahan waa iska nature ama waa dabiici, waa been inay tahay. In badan waa soo tusaaleyn. Mobilkan yaa iskale? Sharikaday sheegayeen. Waraaqdan yaa sameeyey wax lagu hagaajiyey? Ama musxaf iyo khayr ha lagu qoro ama wax kale ha lagu qoro, company baa la sheegay, copyright lagu qoran mataa misma. Adduunyada intaan leega marka waxaa iska macnolaana, marka waa waxaan jirin. Dalika danu aladiina kafaruu waan soo marin. Wa fil ardi turaabta gudaheeda qidacun gabalabaa kamida mutajaawiraatun daris ah. Midabkuu Ilaahay ku kala bedelay, dabeecaduu Ilaahay ku kala bedelay subxaana. Waad arkaysaa hal wadan gudihiibaa qeybna abaar ka dhacda, qeybna aaran. Waa isla direction xuduudaasi isticmaarka ah yaa gobolkaana green yahay, weligii uusan isbedelaynin. Gobolka labaadna waxaa waaye oo dhulkiisa angagayo ilaa season kale ama xilli kale laga gaara. Wajanaatun beeryaalo min acnaabin cinabiye wa zarcun dalag wanakhiilun timir sinwaanu geeda waxaa weeye laaman leh. Laamanta waxay kamid yihiin waxyaabaha hataa caafimaad aan ama cilmi aan markii la fiiriyo. Mid kasta qaar ubaxay sii dayeen, qaar miray sii dayneen, qaarna waxay sii dayeen caleen. Mid kasta wuxuu leeyahay faa-iido gooni ahreed, waa wax macruuf oo la diraaseeyey. Waqayru sinwaanin midaan laama lahayn oo saaqaya ama keyrkii waxaa ku dul soconaya, waan soo marnay. Fahiya khaawiyatun calaa curuushiha, waxyaabaa loo dhisayaa sariir iyo daashashii markaasay ku dul istaagayaan ay korayaan. Yusqaa waxaa la waraabayaa dhammaantood bimaa-in biyo lagu waraabayaa waaxidin keliya, wa huwa maau samaai, waa madarki. Wanufadilu waan kala sare marinaa bacdaha qaarkeed calaa bacdin qaarka kale fil ukuli xagga cunista, ama cayriin ha lagu cuno ama hala bisleeyo. Alla wuxuu leeyay ina fii daalika ka gudihiisa la aayaatin calaamooyin weynbaa inkugu sugan liqowmin dad bay ugu sugan yihiin, dadkaasoo yacqiluuna wax garanayaan. Waxaa markaa aragtid waa aragtay hal shay baa waxaa laga sameynayaa intaasoo noocoo kala duwan. Waa la qalajinayaa, waa la qoynayaa, isagoo sidiisaa la cunayaa, maadooyin kale lagu darayaa, qabow iyo kuleyl bale, ilaa kayri dalik. Wain tacjab facajabun qowluhum. Ayadda waxay tilmaamaysaa dhaqan xumadii ay gaalada sameyni jireen wax kamid a, gaar ahaan markay beeninayaan isa soo saaritaanka adiladaas oo dhan ay cadaynaysa qudrada Eebba ku salaysan subxaana. Wain tacjab, alla wuxuu leeyahay waxaad la yaabtaa haddii aad wax la yaabaysid, facajabun waxaa la yaable qowluhum orahdoodii. Oo maxay yidhaahdeen? Isagaa noo sheegay: aidaa kunnaa haddii aan noqono turaaban cara, a inama waxaana la fii khalqin abuuris gudaheed kuwa loo celin doono jadiidin cusub. Meelo badan baa kusoo marnay. Ilaah wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwa sidaa dhahaya aladiina waa wixii kafaruu ku gaaloobay birabbihim rabbigooda, wa ulaa'ika kuwaasi waxaa u sugnaaday al aqlaalu xarga Culus oo waxaa weeye qallafsan. Fii canaaqihim, qulliga maxaan nidhi? Marka gacanta iyo laisku xiro waa qorta qofka, markaas awoodiisa niskeeda zuulaysa. Gacanta keliya marka lagaa xiro, awooddaada thuludkeeda ugu yaraan meesha ka baxaysa oo ma ordi kartid. Hay gacmaha waxay matalayaan qofka awoodiisa ay matalayaan kaligood bas hadee lagaa xiraad meel gaarin. Marka qoorta lagu sii xiro, aragtidaada iyo firfiirinta aad wax eegi leed xataa way kaa nusqaamaysaa. Wa ulaa'ika kuwaasi intaa kelimaya cadaabkooda asxaabu naari, waa naar asxaabteed. Hum ayaga fiihaa naarta gudaheeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Wayastacjiluunaka suubani hadday kaa degdegsadaan, wayastacjiluunaka waxay degdegsanayaan bisayi'ati xumaantii qabla alxasanati wanaagga hortii. Qaarkood baa halaag degdegsanaya, waan soo marnay, ciqaab iyo cadaab bay degdegsanayaan. Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaabi. Nabiyullaahi Nuux baa imaani doonto laleeyahay i'tina ya qaaluu yaa Saalixu, qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalanaa faatinaa bimaa taciduna. Kaligood maya, nabiyo badan baa lagu dhahay, waa soo marnay. Alle wuxuu leeyahy waqad xaqiiqe eh khalad waxaa tagtay min qablihim Quraysh hortood almathulaatu. Kalimada halkan markay kusoo aroortay Qur-aanka kariimka ah waa jamcu mathula calaa wasni facula. Marka cadaabyaala in badan baa soo marnay. Ayadihii hadda waxaa ugu horreeyaan soo marnay wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Mathulada marka waa cadaabka, wamadaa mathalu lawaliin bay la macnatay. Wa ina rabbaka rabbigaa laduu maqfiratin dambi dhaaf alla u saaxiiba weeye linaasi dad ideylkii loo dhaafo. Maxaa loo dhaafayaa? Gaaladan aad aragtiyo cawo imaanin alla iyo diintiisa iyo nabigiisa wax ka sheegayso, Ilaah isagoo maqlayo oo arkayo haddana cadaabaynin. Maxaa yidhi? Meel ugu talagalay baa jirta, halkii ugu talagalay markii la joogana kama baxsanayaan. Way imaani doontaa fii suurati Huud: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiidun. Nabigaa fasir calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy daalimka Ilaahay wuu u seeta dheereeyaa. Seeta dheereen waxaa la yidhahdaa neefka geela seetada loo isticmaala dadkii dhaqan jiray. Marka uu qofka ishilmaamo ayaa Ilaahay meel ka qabanaya, ow ya'khudahum fii taqalubihim famaa hum bimucjiziin oo kale. Calaa dulmihim ay maca dulmihim, ayagoo dembigooda iyo xumaantooda ku nag. Bal waan soo marnay sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, Suuratu Nuun akhirkeeda. Istidraajka waan imaani doontaa mar laba fii suurati Alacraaf. Mar allaale markay xumaan sameeyaanba barwaaqadii khayrkaa lagu badin ilaa ay isaga maleeyaan Ilaah inuu ugu raali yahay subxaanah. Wa ina rabbaka rabbigaa la shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa miduu daran yahay ayuu ahaaday. Wayaquulu aladiina kuwa waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay laa unzila maa la dejiya caleyhi suubanaa korkiisa min rabbihi rabbiga xaggiisa aayatun maa lagu dejiya. Waan soo marnay nabiga inay aayado badan ka codsadeen fii suurati Al-Israa baa u dambeysay, lix aayadood inay hal mar weydiiyeen, aw takuuna aw takuuna aw yakuuna ilaa geyri dalik. Waxaasoo dhan qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuulan baa loogu jawaabay. Inamaa in kale miya anta suuban adiga waxaa tahay mundirun midiga. Waxa ay ku mashquulsan yihiin ama aan waxaa weeye loo dirsanin waxaa ka mid ah waxa ay weydiineen aayaadka. Qul inama alaayaatu cinda Allaahi wa inamaa ana nadiiru mubiin. Suuratu waxaan kusoo marnay Alcankabuut. Walikulli qowmin dad la arka kulligii waxaa u sugnaaday haadin haadii in la yidhaahdana meesha way ku jirtaa, qowmin haadin oo la tanweynayay labadaba qiro kale. Marka alxaasil meesha waxaa ku jirta marka nabiga in anta ilaa nadiirun bay la macno tahay, wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, waxaasoo dhan bay la macno tahay. Allaahu eebbaweyne yaclamu wuxuu ogsoon yahay cilmi taam ah maa taxmilu kulli untha, maa taxmilu kullu unthaa, waxa dhadig kulligeeda waxay caloosheeda ku qaadaan, raximka kasoo bilow caloosheeda wixii soo gaara, wamaa taqiidu wixii buu Alle ogsoon yahay ay dhimaan al arxaamu raxinyaala. Raximka waa ilmogaleenada, waxa ku jira inuu faaruq yahay, inuu waxaweye ilmo leeyahay, cadadka ilmihii sababkooda waxay noqonaya sida dhacaankii akol ama caadadii, waxaasoo dhan Ilaah baa yaqaana subxaana. Washahaad Alla wuxuu leeyahay wamaa tasdaadu, raximyaalla waxa ay kordhiyaan oo bani aadamkii baaba wax maxsuus ah uu arkayaa jirto oo dad aan dhalmo loo filayna wax dhalaya, kuwa dhalmo loo malaynayna wax dhali maayaan. Soo ma ark? Kuwa dhaqanaan waxba dhalaynin, kuwa dhibaataysan waxbay dhalayaan. Mataa mise ma nima wuxuu arkay TV laga soo saaray Islaan shan cunug dhashay, markaasuu dhahay tan haddii afar da-ood ninkan ku dhashay waa weligiis kor u kacima. Maxaa yeelay 5 times 4, 20, 20 cunugay ku dhashay. 20-ka sana kale waxaa la joogaa, maxay dhahaan, xilliga qababaa summer miyo ah. Afar haddii caawa isbitaal isla gashay, beri maxaa noqona? Marka wuxuu dhahay kan ilmaha pamperskooda keliya weligii waa been iyo kadaaiba. Caalamka dadka ugu dhalmada badan uguna tiro badan baa ugu teknolojiyad badan, kuwa ugu dhalmo yaraa ugu faqrisan caawa sama mataa masi ma China iyo India labadaas lele. Maanta teknolojiyada waa aragtay, Carabi, cajam ama gaaladii oo dhan marka lugta ugu tilmaamaya meeshay rabaan. Wadamo dhan ay hadda la wareegaan waa aragtay, iyadoo la marayo adduunya maalmihii u dambeysay. Adduunya 2000 iyo washay ay Soomaali dhihi jirtay, 2000 waa soo dhamaatay, washaygiyaa la maraa saba ya soo aragti. Wamaca daalika waxay dhalaan waa aragti, cayayaan ahaan waa waxaana bini aadan ma lihi. Cilmiyana loo dhex tagay, dad badanaa laga yaaba inay tageen. Wadamo dhan wax ku noolaa tuulo ku nool, wadamo dhan wax ku noola hal tuulo ayaga kamid tuulooyinkooda iska dhaa magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka waaweyn intaasoo wadan wax ku nool mataa mise maa. Idan dhalmo badiinkan ha u malaynin gaalada iyo kuwan annaga hadda dugsiyaalkooda kasoo baxay nooga sheekeynayaan. Waxaa beeninaya cilmigan daahirka ah mataa mise ma. Wax allaala wax bani aadan iska dhaafay, wax muuqda iyo wax qarsoon waa isku dayan inay sameeyaan sama waa aragta. Xataa markay guryaha dhisaan, magaalada meeshay ka dhisayaan, guri dhan oo daha ku xiriya maaragta waa la dhisaya, injineerka uu ku jira. Kow kale qashinkay tuuraan keliya wadada la mari karin oo meel walba lagu qoray ku hesheen car ayagaa ku qoray. Guryaha ragga ay u dhisayaan oo yaqaan guriga habeennimo ay dhisaan sida awoorka salaada inay ka dareeray mataa mise ma. Marka ha u malaynin ninkaana ilmo badan wax laan lagu noqdaa, waa masalo baatil, bal waa caqiido gaalnimo maxdi ah. Imaa shirki oon gaalnimada waxba ka sogeynin, waa imaa gaalnimo asal, labadaasay u laabanaysa. Maxaa yeelay irsaaqada intuu Ilaahay bixiy waan soo marnay. Qur-aanka meelo badan buu Ilaahay ku tilmaamay waman lastum biraasiqiin. Waxyaabaha Ilahay idin siiya waxaa ka mid ah wax haddii adinka dheeftooda bixiya lidin dhihi la aada awoodeen sooma iska ilaali. Marka wa kullu shayin waxa la arkay kulligii cindahu alla agtiisa bimiqdaarin jaangooye uu ku leeyahay. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar bay lamid tahay. Allihii caalimi algheybi waxa qarsoon yaqaaniyo washahaadati wax muuqda, allihii alkabiiru wax kasta ka weyna. Wax weyn oo la sheega ma jiraan, laakiin Ilaaha ka weyn. Soomaalida caqiidadeeda wanaagsaneedan soo gaarin taasaa ka mid ahayd. Waxa weyn markii la sheego waxaa Allah weynoo waaxide, saasaa la dhihi jirta. Kuwan laakiin ABCD da lagu bilaabo waa isaga darsantay diintii iyo maadigaa isku darsamay sooma car waa kaasi. Odayaasha markay hadlaan arag, waxa qaar markay sheegayaan war akhyaaradaan waxbay iska hormarinayaan sooma. Been waa cilmi shaydaan sida aniga aan maqlay, laakiin kuwan waxa ma yaqaan waxay waa mix, waa two in one. Waxaa la iskugu dara wax diin iyo wax diin laabanimo ah. Allihii almutacaali unkiisoo dhan ka sarreeyey. Labadan magac oo Qur-aanka isla socota halkan markay kusoo aroortay, kabiir, mutacaal, halkan markay Qur-aanka kusoo aroortay, allihii wax walba ka sarreeyey, wax kastoo sarreeya Ilaah baa ka sarreeya. Waan soo marnay meelo badan, kullu man calayha faanin, kullu shayin haalikun ilaa gayri dalik. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wain tacjab haddaad la yaabta, facajaban waxaa lala yaab leh ama wax lala yaabaa qowluhum hadalkoodii, aidaa kunna haddii aan noqono bay dhaheen turaaban cara, oo inay baaba-ayeen way arkeen oo maxsuus wa. Ainama waxaanu nahay lafii khalqin abuuris gudaheed kuwa ahaan doono jadiidin cusub. Ulaaika kuwaasi aladiina waa wixii kafaruu birabbihim rabbigood ku gaaloobo. Ulaaika kuwaasi al aqlaalu xarga baa u sugnaaday fii acnaaqihim qoortooda gacmooda lagu xira. Wa ulaaika kuwaasi asxaabu naari waa naar dadkeed, hum ayaga fiiha naarta gudaheed ay khaaliduuna ku waarayaan. Wayastacjiluunaka waxay degdegsanayaan bisayi-aati xumaan, waa ciqaabka iyo cadaabka Alle iyo halaagiisa, qabla alxasanati wanaagga hortiisa. Caafimaad iyo badbaadi iyo hanuun weydiisan maayaan. Waqad khalad waxaa tagtay min qablihim hortooda almathulaatu ciqaabyaala ummado la halaagay. Wa ina rabbaka rabbiga laduu makfiratin dembi dhaaf alla u saaxiib ayuu ahaaday calaa dulmihim maca dulmihim. Maanta wuu iska jeer dhaafhayaa Rabbi, istidraaj baa la yidhaahdaa gaalka waxa Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Waan soo marnay walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum, waan soo marnay laa tamudana caynayka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan nidhi in la fiiriyo ishiisa uu ka buuxiyaa loo diiday xoolahooda iyo dhaqankooda. Annagana waxyaabaha Soo arooray waxaa ka mid ah gaalka inaad gaalnimadiisa u kamatid waa masalo dembi ah, waana dunuubta bay ka mid tahay oo ma'huurka ah, oo qofka waxaa weeye nas ku soo arooray. Hala yaabin, indhahada ka leexsan. Walaalkaaga muslimkaaba xasadnimo inaad u fiirisaan lagu ogolayn. Haddii wax wanaagsan kaaga muuqda naftiisa iyo maalkiisa, siduu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, inaad Ilaahay baraka iyo u weydiisid inuu Ilaahay u baaqi yeelo, taasaa ma'huur ah. Wa ina rabbaka, Rabbiga, laduu maqfiratin, jeer dhaafis mid uu saaxiiba, linnaasi, dad ideelkii loo dhaafa, calaa dulmihim, dulmigooda iyagoo ku sugan Ilaah uu u dhaafaya. Maxaa yeelay hal mar ma halaagayo. Hadduu qof kasta dembigiisa u halaagi laha, adduunyada wax kuma baaqi noqdeen. Wa ina rabbaka, Rabbiga, la shadiid lciqaabi, ciqaabkiisa miduu daran yahay ayuu ahaaday subxaanah. Wayaquulu aladiina, kuwa waxay leeyihiin, kafaruu, gaalow, lowlaa unsila, mala dejiya, caleyhi, suubanaha korkiisa, aayatun, calaamo weyn oo tusinaysa nebinimadiisa, min rabbigiina ka ahaatay. Inamaa, in kalamaya, anta suuban adiga waxaa tahay mundirun, midiga. Ayado Ilaahay baa iskale subxaanah. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan baan soo marnay. Walikulli qowmin, ummad la arka kulligeed, haadin, mid hanuuniye baa u sugnaaday. Qul maa kuntu bidca min arusuli bay la macno tahay. Nabi lasoo diray isaga uma horeyn calayhi salaatu wasalaam. Allaahu eebbaweyne yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa taxmilu kullu unthaa. Suuratu Luqmaan aakhirkeeda aayaddii u dambeysay bay la macno tahay. Ina Allaha cindahu cilmu saacati, aayaddaasaan tafsiirkeeda qaar kusoo marnay. Maa taxmilu kullu unthaa, mid dhadig kulligeed waxay xambaarsan tahay oo caloosheeda ku jira, inta ay cadadkeeda la eg tahay waxay tahay xaaladeeda, Ilaahay baa yaqaana subxaanah. Wamaa taqiidu larxaamu, riximyaal waxay nusqaamiyaan ee aan ku jirin. Waxaa laga yaabaa qaarkood ayagoo maxaan dhalmo loo filaya inay waxba dhalin. Wamaa tasdaadu, waxa ay kordhiyaan ee ku jira gudahooda, sabab ahaan ama ilmo ahaan labadaba. Wa kullu shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, intaa keliya ma ahee, bimiqdaarin, jaangooye buu Eebba agtiisa ku leeyahay. Allihii caalimulqeybi, waxa qarsoon Allah yaqaana ah, washahaadati, waxa muuqda, alkabiiru, Allah unkiisoo dhan ka weyn, almutacaali, ka sarreeya. Sawaaun, waxaa siman, minkum, adinka xaggiina, man qofka asara, siraysta, alqowla ora, qofka hoos u hadlay Alla subxaanahu watacaala agtiisa, iyo waman qofka jahara bihi, hadalka kor ula dhawaaqay. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi bay la macno tahay. Waman Alla agtiisa waa ka siman yahay, huwa isagaba mustakfin, dheelmaday, bileyli, habeenka gudihiisa, iyo wasaaribun, midka boqoolay, binnahaari, maalinta. Boqolka waxaa laga yaaba dadka qaar inay garanaynin. Qofka maalinta socda ayaa la yirahdaa boqol, kan habeenka dheelmanayana waa guureynta xoolaha iyo bani aadamku habeen way socdaan, ayadoo duruufta luqadda iyo kala duwanta awqaada la socday iyo asbaabtaba. Lahu, waxaa u sugnaaday insaankii, mucaqibaatun, kuwo isku cirbiya, min beyni yadayhi, hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa, yaxfaduunahu, kuwaasoo ilaalinaya, min amrillaahi, amarka Eebe. Qof kasta oo bani aadam, ayadan waxay tusinaysaa wax hal malag ka badan baa Ilaahay ku xifdinaya, malaa'ig badan baa kula socota shaksi kasta. Awoodda Ilaahay inay mudlaq tahay halkaasaad ka taqaanaa. Marka adna laftaada waad arki kartaa wax badan oo masaa'iboo sababkeeda adi aad qaadatay laga yaabo uu Ilaahay kaaga badbaadinayaa si cajiib ah. In Allaha eebaweyne laa yuqayiru, ma dooriya, maa biqowmin, qolo waxa ku sugan nicmo iyo waxaa weeye nuqsaan, waxay dooniba ha ahaata, gaalnimo ama islaamnimo ha ahaata, xataa yuqayiruu, ilaa ay ka dooriyaan, maa bianfusihim, naftooda gudaheeda waxay ahaaday. Qofka Ilaahay nicmadiisa kama suusha ilaa isaga sababkeeda uu qaato. Ilaahay uma naxariista subxaanahu watacaala ilaa isaga waxaa weeye towbad iyo wanaag laga hela. Maxaa yeele toosnaantana waa shay muktasab ah, Ilaahay baa subxaanahu watacaala addoomaysa ku hanuuniya. Xumaanta lafteedana waa sidoo kale. Marka ayaddan Suuratu Al Anfaal ayad ku imaani doonta, ayadaas marka way isu macadhowyiin qeybta labaad ama qeybta dambe. Waidaa araada Allaahu, Alle haddii ula doono, biqowmin xumaan, suu-an, waxaa biqowmin dad suu-an xumaan, falaa maradda lahu, wax reeba uma sugnaanin. Oo Ilaahay ciduu xumaan la maaga, sida wanaag ciduu la maagaba aan loogu diidi karin, ma dhici karto. Marka Ilaahay ciduu maagay in laga reeba. Wamaa lahum, unka uma sugnaanin, min duunihi, Alla sokodiisa, min waalin, mid maamulo oo dhib iyo dheef ka leexiya ama kusoo leexiya uma sugnaanin. Isaga ayaa iskale awoodaas. Huwa waxaa macbuud xaqa aladii Allah yuriikum idan tusiya albarqa, hilaaca waxa loo yaqaano iftiimaya, maadada ifaysa ayaa barqiga la yidhaahdaa. Khawfan, cabsigelin oo bahasha waxaa la socota bahasha suuradda ayadeeda ka hadli doonta. Mararka qaar waxaa weeye Uunka waa lagu cabsisiiyaa. Wa tamacan, quudarayn la quudaraynaya naxariistiisa. Waan soo marnay mar allaala markii jiilaalsan ama abaar la jooga, mar allaala markii la arka roobka calaamooyinkiisa, xoolahay dadkaba way farxayaan. Wa in kaanuu min qablihi lamublisiina. Xoolaha xataa markii waxaa weeye xawrka cirka uu bilowda ama dhulka waxaa weye isbedel waxaa weye kusoo kordha, sida dabaylaha dhaqaaqaya oo kale oo xilligooda la yaqaan, wuxuu kusoo kordhinayaa noolal iyo ruuxdooda inay qawiya noqoto. Wayunshiu, Ilaah wuxuu abuuraa asaxaaba, daruura, athiqaala, culculus. Maxay ku culus yihiin? Waxay wadaan biyo ayaa ka buuxa, waan soo marnay. Falxaamilaati wiqran, waa daruuraha kaldameedka jooga ee inay da-aan Ilaah ugu talagalay subxaanahu watacaala. Wayusabixu, waxaa tasbiixsada arracdu. Racdigi waa ismun min asmaa'i almalaa'ika, malaa'igta qaar ka mida ayaa la yidhahdaa racdi. Bixamdihi, Ilaah ammaantiisa ama mahadidiisa isagoo ku dheehay. Marka kalimatu subxaana Allahi wabixamdihi Qur-aanka meelo kalena waan kusoo marnay. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu baa ugu horeysay. Waalmalaa-ikatu baa tasbiixsata. Malaa'igta yusabixuuna leyla wanahaaraan soo marnay, min khiifatihi, Alla cabsidiisa. Wayursilu, Ilaah wuxuu diraa asawaaciqa. Sababu nusuul baa loo sheegaa nin gaal ah oo nin saxaabi ah dacwada iyo islaamnimada kula murmayay bay biriq ku dhacday madaxa inta koro, indhaha korkooda ay goysay baa la sheegaa. Alxaasil, haddayna ahayn oo caam laga dhigana waa suurtagal. Wayursilu, Ilaah wuxuu diraa asawaaciqa, jacda ama biriqda baasha la yidhahda, dad iyo dunyaba inay halaagaysa waa aragteen. Fa yusiibu, Ilaah wuxuu ku baabi'iyaa bihaa, jacdaas ama saaciqadaas, man yashaau, ciduu doono addoommadiisa ka mid a. Suuratu Nuur baan kusoo marnay. Ilaah subxaana watacaala waxyaabuhu wax ku halaaga tan keliya inay ahayn. Wayunazilu min asamaa'i min jibaalin, buuro waaweyn baa lasoo dejina oo maxay yihiin? Min baradin. Markaasaa Ilaahay ciduu doono halaag ugu dhigaya. Waad aragtay wadamo badan dadkii tagaa tagay, habeenkii haddii aan laba iyo saddex jeer banaanka loo soo bixin, albaabkii dhan baa kugu xirmaya. Dad badan baa sidaa ku baaba'ay. Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyay: wahum, ayagoo, yujaadiluuna, ku murmaya addoommadii, fillaahi, Alla awoodiisa ama jiritaankiisa rabbinimo. Wahuwa, Allana wuxuu ahay shadiidulmixaali, Alla argoosigiisa uu addoommadiisa ku daran yahay, ciduu maaga aan laga reebi karin. Sawaaun, waxaa siman, minkum, adinka addoommada xaggiisa, xaggiina markii la yidhaahda, man asara alqowla, hoos qofka uu hadla, Alla kama qarsoomo subxaana wa tacaala. Waman jahara bihi, hadalka qof kor ula dhawaaqo la tanaagoodana Alla kama qarsoona. Labada waa isaga mid, hoos u dhig ama kor u dhig. Xataa hadduu cibaadaya, waan soo marnay, walaa tajhar bisalaatika, Alla subxaanahu watacaala ama hoos u dhig ama kor u qaad. Marka haddii hoos loo dhiga oo wixii Ilaahay munaajaadkiisa uu qofka hoos u dhigay, mararka qaar iyadaa munaasaba, laakiin cilmiga Ilaahay baa laga hadlayaa hadda. Waman, qofkii, huwa isaga oo mustakfin, isku qariyay, bileyli, habeenkii, oo qofka habeen guurayna ama cabsiha u guureeya ama fogaan masaafadiisa ay fogtahay ha u dheelmada. Wasaaribun, midka boqolaya, binahaari, maalintii harkii uu dhex socdaa. Lahu, insaankii wuxuu leeyahay oo Alla ugu talagalay, mucaaqibaatun. Nabiga xadiidkiisana way ka sugan tahay: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wamalaa'ikatun binnahaar, min bayni yadayhi, hortiisii, wa min khalfihi, gadaashiisa, yaxfaduunahu, ayagoo ku ilaalinaya, min amri Illaahi, amarka Eebe. In Allaha, Eebe weyne, laa yuqayiru, ma dooriye, maa biqowmin, dad waxa ku sugan, waxay dooniba ha ahaadeena, dhib iyo dheef ama wanaag iyo xumaan, xataa yuqayiruu, ilaa ay ka bedelaan, maa bianfusihim, naftooda waxa ahaaday. Waidaa araada Allaahu, Alla haddii uu la doono, biqowmin, dad, suu-an, xumaan, falaa marada lahu, xumaantii wax ka radiya uma sugnaanin. Wamaa lahum, ayaga addoommadiina ma ahaanin kuwa leh, min duunihi, Alla sokodiisa, min waalin, mid maamula. Kalimatu min waalin halkan basay kusoo aroortay. Huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii allihii yuriikum, idan tusiya, albarqa. Waxyaabaha waxay ka mid tahay bani aadamka naxariistiisa. Fandur ilaa athari raxmat illaahi kayfa yuxyi larda bacda mowtiha. Bani aadamka ma xataa xayawaanaadka inay farxayaan, Suuratu Ruum baa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaana: khawfan, cabsigelin, wa damacan, quudarayn. Addoommadii baa la farax gelinayaa. Wayunshiu, Eebba wuxuu ahaysiiyaa, asaxaaba, daruura, athiqaala, culculus. Wayusabixu, waxaa tasbiixsaday, alracdu, racdigii, bixamdihi, Alla mahadii isagoo ku sugan. Waxaa ku soo aroortay sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bahalkaasi shanqartiisa markii la maqlay in la yidhaahda: subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Waa sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Wayursilu, ilaa wuu dira, asawaaciqa. Saaciqada waan soo marnay, waa biriqda bahasha la yidhaahda ama jacda. Dad iyo dunya meeshay ku hagaagtay inayna ka dhigaysa. Xitaa markii engineering guryaha dhadheer la sameynayo, way yaqaanaan dadka wax dhista, qalab caadi oo antiya lagu xiraa bahashaa ka hortagaya, sooma? Way yaqaanaan dadka wax dhista guriga. Mar allaale marka dhulka satxigiisa laga dheereeya waa markay bahasha halis ugu jirta. Marka qalab waxaa lagu xiraa hawsha iyada ah, inkastoo qadarka Ilahi wax ka taraynin, laakiin waa shay mutacaarif caleyhi bahashaas inay wax baabi'inayso. Baadiyaha waxaa dhici karta reer dhan inay ku dhacdo habeenka qof uusan kasoo toosin subaxdii. Alla wuxuu leeyahay: fa yusiibu biha, wuxuu ku asiiba, man yashaau, ciduu doono halaag lala doonay, wahum iyagoo yujaadiluuna murmaya, fillaahi alle, khaas haddii laga dhigay sida ninka ay ku dhacday hawsha oo kale. Wa huwa allana shadiidu lmaxaali, waa mid argoosigiisu uu daran yahay subxaanah. Lahu kali alle keligii u sugnaaday dacwat lxaqi. Suuradda maxaa niri? Waxaa raajix in la yidhahdo waa suura makiya, maxaa yeelay towxiidkii baa isdaba socda, arkaysaa intuu maraya. Yeermada dhabta ah ee aan waxaa weeye shaki ku sugnayn Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Alla wuxuu ugu yeeraya uunkiisana wax wanaagsan. Waa imaani doonta wallaahu yadcuu ilaa daari salaami. Wa fii suurati waxaa ku imaani doonta Albaqara: ulaa'ika yadcuuna ila annaari wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Waaladiina waxa yadcuuna ay tuugayaan min duuni alla sukadiisa laa yastajiibuuna lahum, uma ajiibaan kuwan u dhawaaqaya, bishayin haba yaraatee wax. Waxaa lagu tusaaleeyay qofka Ilaahay keyrkii baryaaya. Ayadan iyo aayadda Suurat Laxqaaf baa isku waxaa weeye dhow xagga wasfiga. Ilaa ka baasidi kafayhi, kii labadiisa gacmood fidiyey tusaalihiisa oo kale mooyaane. Oo muxuu sameeyey kaas? Ninbaa baraag ama ceel ama webi kor istaagay, markaasuu gacmaha saa u taagayo, biyihii saa dhahaya, oon buu meesha ugu dhimanaya. Ninka Ilaahay keyrkii baryayana taasuu la mid yahay. Waxa Ilaahay keyrkiisoo la baryaya waxay doonaba ha noqoto, ama awliye dhe, ama culamo dhe, ama malaa'ig dhe, ama insi dhe, ama jinni dhe, ama shaydaan dhe, waxay doonaba ahaadeen. Alla wuxuu leeyahay kaas oo ilal maa'i gacmihii u taagaya biyo xaggood, liyabluqa inuu soo gaaro biyihii faahu afkiisa, ama liyabluqa inuu gaaro faahu afkiisa. Shaygan marka biyahan dhawaaqa uu dhawaaqaya ama ishaaradan uu bixinaya, dabcan shay xisi baa shay macnawi waxaa weye lagu tusaaleynaya. Shirkigaas foolxumadiisa iyo qofkaa ka fogaashadiisa uu ka fog yahay sawaabkii baa kan muuqda ayaa lagu tusaaleeyey. Wamaa huwa mana ahani bibaaliqih, mid gaaraya oo afkaada gaajo ama oonad meesha ugu dhimana. Waa mujarab meelaha qaarkood biyihii oo bidhaantooda arkaysaa, laga yaabaa inaad oon ugu dhimanto haddaadan ka cararan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay ka sokayso masaafo gebi iyo wax lamid ah. Kaa marka meesha taaganaan ka dhaqaaqaynin, talana aan haynin, waa midka Ilaah keyrkii caabudaya. Adduunya sida u taagan soo muraadkiisa gaarno, aakhira naar ku galaya. Waan soo marnay mar la weydiiyey kuwa noocaasa inay inkiri doonaan ay dhahayaan bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Way iska leexin doonaan ayay laftoodii. Wamaa ducaau lkaafiriina, waatan marka hadalka gunaanadkiisa, gaala tuugmadeed ma ahanin Ilaahay keyrkii ay tuugaan ilaa fii dalaalin, lumid mooyaane. Suuratu Kaafirna waa kusoo marnay Ilaahay keyrkii waxa loogu yeedhanaya inay gaalnimo maxdi tahay. Waatan markii labaad oo lafdiga kufri laga cabirayo, kufrigaasna waa ismi sariixa. Ilaahay keyrkiisoo la barya kaligeed ducada inay tahay min anwaaci alcibaadana waa ka sugantay Nabi caleyhi salaatu wasalaam, waa gaalnimo sariixa. Walilaahi alle keliya baa yasjudu u sujuudaa man fi samaawaati, ceryaal wixii ahaaday gudahoodii, wal ardi, dhulyaal gudahood. Waxa cir saaran waa malaa'igtii baa asalaan nidhi, iyo waxa dhulka jooga waa jinki iyo insigii, labadaasaa mukalafa. Inta kaleetoo dhan waxaweye waxay waxa u caabudayaan baarinimo Ilaahay subxaana watacaala, wa ilaa takliif ma saarna. Dawcan, ayagoo jecel alle cibaadadiisa, waa muuminiintii, waa karhan, ayagoo qasban, waa sida munaafiqii ardaashi wixii lamid ah. Wadilaaluhum baa alle keligii u sujuuda hoosaskooda. Waa markii labaadan soo marayna, yatafaya-u dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'ili sujada lilaahi wahum daakhiruun. Bilquduwi, gelinka hore, walaasaali, gelinka dambe. Oo waaga markaad bari way yaqaanaan dadka caqliga leh, harki dhinac buu kaa marayaa. Salaada markaad socotid buu ku garab socdaa qofkii, saacad walba saacadda ka dambeysuu soo yaraanaya ilaa uu waxaweye dhanka kale kaa soo mara. Marka waa wax xaqiiqa oo la arkaya. Haddii ay marka harkoodii ay Ilaahay caabudayaan, waxay daatada ama jismigii lahaa waa min baabi alawlaa. Marka dilaaluhum baa la yidhi labadan jeer ee Qur-aan kusoo aroor, Suuratu Naxl iyo Suuratu Racdi.
Bilquduwi gelinka hore iyo wal asaali gelinka dambe, labadaa waqti bay Ilaahay caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Lahu alle keligii bay u sugnaatay dacwat lxaqi, yeerma dhab ah, tuugmada dhabta ah Ilaah baa iska leh. Marka keyrkii waxa loo tiiriyey oo dhan inay baatil yihiin meelo badan waa kusoo mareen, halkan Alla wuu nooga caddeeyey. Waaladiina yadcuuna waxay tuugaan min duunihi alla sokadiisa, laa yastajiibuuna uma aqbalaan lahum ayaga bishayin haba yaraatid i tuugmada. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Qiyaamada lafteeda markay isugu tagaan, wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum baan soo marnay. Ilaa kabaasidi kafeyhi, labadiisa gacmood kii fidiyey tusaalihiisa oo kale wax lamid mooyaane, ilalmaayo u fidiyey, liyabluqa faahu afkiisa inuu gaaro, wamaa huwa mana aanu bibaaliqih afkiisa mid uu soo gaaray. Laa biyihii baa soo soconayo afka u imaanaya, walaa yeermadiisa wax uga imaanayaan, suurtagal ma ah. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalo tuugmadeed ma aana ilaa fii dalaalin, lumid iyo waxaa weeye baadinimo mooyaane wax kale. Walilaahi abaweyne keliya yasjudu waxaa u sujuuda man fi samaawaati ceryaal gudahood waxa ahday, walarda dhulyaal, daawacan waxaa weeye aqbalid. Cirka iyo dhulkii baan soo marnay, qaalataa ataynaa daa'iciin. Marka waad garan kartaa, marka daa'icayni xataa lama dhihin, inay cadadkooda badan yihin baa kusoo marnay halkaa. Waa karhan in allaala intii ardaasha ahayd, munaafiq ka bilaab ee gaal iyo wixii lamid ah, markay dhibaatoodaan waa aragt mid walba luqadiisu ku ducaysana Ilaahayow leey. Ayado badanna waa kusoo marnay. Wadilaaluhum harkoodii ama hoosaskoodii bilquduwi gelinka hore walaasaali gelinka dambe. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.